Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, kaas oo xilliga dilka loo geysanayay isaga sugnaa goobtiisa ganacsiga oo ku taalay tuulada Grand Bushes ee duleedka magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistay, marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiqani Hiloole Cabdikariim. Marxuum Cabdiqani ayaa noqonaya muwaadinkii labaad ee Soomaali ka soo jeeda ee lagu dilo gudaha Koonfur Afrika sanadkan cusub ee 2026. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Eastern Cape, Mudane Ismaaciil Maxamuud Cali, ayaa ka hadlaya qaabka dilka uu dhacay, haddii ay jiraan dhac loo geystay dukaanka iyo baaritaanada laamaha booliska ay sameeyeen kadib falka markii uu dhacay.
Waxaan ka soo hadlayaa ama aan joognaa hadda meeshii magaaladii PE ama Gqeberha, magaalo yar oo hoos tagto la dhahayo Greenbush. Adiga abaarihii maqribkii camal ayaa wiilasha ayagoo iska shaqaysanayo waxaa soo weeraray niman tuuga oo markaas ayaga saddex ah. Marka waxba may weydinin, dukaankii laba Soomaali iyo laba Malaawiyaan ah joogtay, waxba ma weydinin. Waxay sameeyeen mid kamid ah dhalinyartii oo tiilka ku jiray unbay soo qabteen oo dukaankii dhexgal oo ahaa oo dukaan baagle iyo wax le inta badan muusan ahayn. Marka way soo qabteen. Markay soo qabteen kadib yarkii madaxay xabad ugu dhufteen, waxba ma weydinin. Kadibna meeshay iskaga baxsadeen magarata. Marka laga reebo marka mid ka mid ah saddexdoodii ayaa markuu dilkii dhacay kadib labadii kale intay albaabka kasii baxayeen oo mid soo laabtay gacanta uu tiilka u dayey, wixii markaas ayada gacanta u qaado u qabsaday. Dhaca kaleentoo loo geystay ama taleefanadii ha noqoto ama waxa noqoto ma jiraan.
Booliiska magaalada ma soo gaadhay?
Wuu soo gaaray. Meesha waxaa laga xukumaa police station la dhahaya Kabekabak. Marka Kabekabak police station aa soo gaaray, saraakiila meesha soo gaartay. Marka waxay dhaheen meeshiina camera kuma jirin oo dukaankii asiga ahay, laakiin baaritaan iyo wax baan samaynaynaa ay dhaheen. Wixii marka ayada nagu soo kordho ama information aan u baahanana, waxay dhaheen raggii la joogay aan wareysanaynaa. Marka kulley sida caadiyanta ahaydne dadka marka la dilo waa un wax baan baaraynaa un baa la dhihi jiray, wax dib iskugu soo laaban jirin ma lahan. Marka waa normal.